Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo digniin culus gaarsiisay shirikadda Etoobiya Airline, taasoo lagu helay inay jebisay nidaamka cusub ee fiisaha iyo socdaalka Soomaaliya. Madaxweyne Ciro oo tegaya magaalada Ceerigaabo si uu heshiis ula galo beelaha Warsangeli una kala jebiyo beeshan iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari, iyadoo Somaliland ay ciidankii ugu badnaa geysay gobolka Sanaaga si ay ugu fuliso qorshahani. Turkiga oo ballan qaaday hub aan horay loo keenin gudaha Soomaaliya inuu siinayo ciidamada xoogga dalka, sidoo kalena uu qayb ka noqonaya hogaaminta dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada Shabaab. Dadaallo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynayaasha Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland, Siciidani iyo Firdhiye, oo bilowday. Haddaba yaa wadaha dadaalkani? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Iyo maxkamad xukun adag ku riday haweenay si la yaab leh ula shaqaynaysay kooxda argagixisada ee Shabaab, malaayiin dollarna uga ururisay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaadda, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumi. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay, hay-adda socdaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa digniin culus gaarsiisay shirikadda diyaaradaha Etoobiya Airline, taasoo ku eedaysan inay jebisay nidaamka cusub ee fiisaha elektarooniga oo ay dhowaan soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warqad lagu xardhay luuqad adag oo ay hay-adda socdaalka ee dowladda Soomaaliya gaarsiisay maamulka sare ee shirikadda caalamiga ah ee Etoobiya Airline ayay aragtay warbaahinta Garaad TV, taasoo muujinaysa mowqifka adag ee dowladda federaalku ay doonayso inay ku hirgeliso nidaamka fiisaha elektarooniga ah oo muran dhaliyey kadib markii ay ka soo horjeesteen qaar ka mida maamul goboleedyada gudaha Soomaaliya. Shirikadda Etoobiya Airline oo horay u gashay dhowr jeer xadgudubyo ka dhana madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya ayaa hadda lagu eedeeyey inay iska indhatirtay nidaamka cusub ee socdaalka Soomaaliya kadib markii ay soo qaaday muwaadiniin watay baasaboorro ajanabi ah keentayna gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa horay ula socodsiisay nidaamkani dhammaanba shirikadaha caalamiga ah ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyadoo lagu amray inaanay soo qaadi karin qof aan wadan e visa oo ay u goosanayaan muwaadiniintu qaab elektarooniga, kaasoo laga doonaya muwaadinka Soomaaliyeed ee wataha baasaboorka dal shisheeye ama kuwa ajanabiga ah ee soo booqanaya gudaha Soomaaliya. Inta badan shirikadaha caalamiga ah ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaana dhaqan geliyey nidaamka cusub ee dowladda federaalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin shirikadda caalamiga ah ee Turkish Airways iyo shirikadda Fly Dubai. Hase ahaatee, shirikadda Etoobiya Airline oo ka mid ah shirikadaha caalamiga ah ee duulimaadyada joogtada ah ka sameeya gudaha Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay hareer martay islamarkaana aysan dhaqan gelin nidaamka cusub, iyadoo geysay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland muwaadiniin wadatay baasaboorka ajanabiga ah islamarkaana aan marin nidaamka cusub ee e visa. Sidaa lagu qoray warqadda ay dirtay dowladda federaalka ee la gaarsiiyey maamulka shirikadda Etoobiya Airline, waxay gebi ahaanba iska dhagatirtay nidaamka cusub ee fiisaha, iyadoo muwaadiniinta tegayay qaybo ka mid ah dalka ay si iskoodaha u dhaqangeliyeen nidaamka soona qaadanayeen fiisaha elektarooniga ee lagu tegaya gudaha Soomaaliya.
Shirikadda waxaa lagu wargeliyey in maamulkeedu ay sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqangeliyaan nidaamka cusub ee dowladda federaalka, haddii kale ay Muqdisho qaadi doonto tallaabooyin adag oo ka dhana shirikadda Etoobiya Airline iyo duulimaadyada ay ku timaado gudaha Soomaaliya. Ilaayo hadda maanan helin jawaab ay bixiyeen maamulka sare ee shirikadda Etoobiya Airline, kuwaasoo la xidhiidhaha eedaymaha kaga yimid xukuumadda Muqdisho. Wararka ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay shirikadda Etoobiya Airline ay dalalka qaaradda Yurub iyo qaybo ka mid ah Carabta ka soo qaaday muwaadiniin watay baasaboorka ajanabiga, kadib markii Somaliland ay si adag kaga hor timid nidaamka fiisaha elektarooniga ee dowladda federaalka, iyadoo ku doodaysa inay tahay dal madax bannaan oo nidaamkiisa socdaalku uu ka gooni yahay Muqdisho. Puntland iyo Somaliland ayaa horay u diiday inay dhaqan geliyaan nidaamka fiisaha ee ay soo rogtay dowladda federaalka, waxayna tilmaameen in muwaadiniinta imaanaya dhulkooda ay ka doonayaan fiise gooniya oo aan ahayn midka dowladda federaalka, taasoo culays ku noqotay shacabka Soomaaliyeed ee tegaya labadaasi meelood. Somaliland si gaara waxay fartay shirikadaha caalamiga ah ee ay ka mid yihiin Fly Dubai iyo Etoobiya Airline in aanay marnaba dhaqan gelin karin go'aamada ka soo baxay dowladda federaalka, maadaama ay ku doodo inay tahay waddan gooniya oo ka go'ay Soomaaliya 1991-dii. Waxayna ku wargeliyeen shirikadahaasi in muwaadiniinta tegaya Hargeysa aanay weydiin karin in ay soo qaateen nidaamka e visa ee dowladda federaalka. Waa tahay, madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaa toddobaadka soo socda safar ugu baxaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasoo uu ka furmayo shirka nabadda Ceerigaabo ee madaxweynuhu gogashiisa uu dhigay kol hore si loo dhammeeyo qulqulatooyinka halkaasi ka jira. Ilawareedyo madaxtooyada ka tirsan ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne Ciro uu Ceerigaabo kula kulmaya madax dhaqameedka waaweyn ee beesha Warsangeli, gaar ahaana suldaanka guud ee Warsangeli, isagoo oggolaaday wax kasta oo beeshaasi ay tabanayso iyo wax kasta oo nabaddu ay ku imaanayso si Ceerigaabo xasiloonideedii ay ugu soo laabato. Xoguhu waxay tilmaameen in shirkani uu imaanayo suldaanka guud ee Warsangeli oo si weyn uga soo horjeestay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee laga dhisay Laascaanood, iyada oo shirkani haddii uu hirgalana guul u noqonayo Somaliland haddii uu Suldaan Siciida ka soo qayb galo. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale Ceerigaabo u rartay ciidamadii ugu badnaa ee milatariga iyo sirdoonka in shirkaasi ay carqaladeeyaan Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana xoguhu ay tibaaxeen in sidoo kale shirkaasi loo qoondeeyey 2 milyan oo doolarka Maraykanka in ka badan oo lagu kala furfurayo beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli si looga dhex saaro meesha maamulka cusub ee Waqooyi Bari, islamarkaana aanu uga hirgelin nidaamkooda dowladeed. Isla sidoo kale waxaa dagaal qarka u saaran oo isku soo ruqaansaday ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya ee jooga Fiqi Fuliye iyo kuwa Somaliland, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal uu dhex maro ka hor furitaanka shirka nabadda ee Ceerigaabo oo ay si weyn uga soo horjeedo Waqooyi Bari Soomaaliya. Ceerigaabo waxaa saacadihii ugu dambeeyey kusii qulqulayay ergooyinka nabadda ee Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Hargeysa, iyagoo horudhac u ahaa safarka madaxweyne Cire ee Ceerigaabo. Si dhow ayaana loo eegayaa in shirkaasi uu hirgalo iyo inuu burburo. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqyada ciidan ee hadda ka taagan gobolka Sanaag ayaa aad u kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Sanaag waxaa sidoo kale ka taagan qaybo ka mida xiisado u dhexeeyaha beesha Warsangeli iyo maamulka Puntland, taasoo ka dhalatay mid ka mida nabadoonnada caanka ah ee ka soo jeeday beesha oo ku dhintay duqayn diyaaradeed oo ka dhacday meel aan ka fogeyn deegaanka Ceel Buux ee gobolka Sanaag. Shacabka ayaana bilaabay dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan maamulka Puntland, iyadoo la gubay calanka maamulkaasi, waxayna ku eedaynayaan in maamulka Siciidani uu wax ka ogaa duqaynta lala beegsaday nabadoonka.
Oo Puntland ay sheegtay in saddex gantaal lagu dhuftay. Wararkaa soo baxay ayaana sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Imaaraadka Carabta oo ka soo kacay magaalada Boosaaso ay fuliyeen duqaynta lagu dilay nabadoonka, iyadoo dhinaca kale Puntland ay xoojisay ciidamada ka jooga gobolka Sanaag si ay uga hortagaan kacdoonka ka dhanka ah maamulka ee shacabku ay wadaan. Halkaad inagala socotaan waa shabakadda Garaad TV. Dowladda Turkiga ayaa ballanqaadyo cusuba u samaysay dowladda federaalka iyo ciidamada qalabka sidaha ee waddanka kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo la kulmay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho, Alper Aktaş, iyo xubno kale oo ka socday Ankara ayay ka wada hadleen arrimo la xidhiidhaha amniga, iskaashiga difaaca, kordhinta tababarada ciidamada iyo qodobo kale oo lagu horumarinayo iskaashiga iyo xiriirka labada dal. Kulanka waxaa si gaara diiradda loogu saarayay xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo difaaca ee u dhexeeya waddamada Turkiga iyo Soomaaliya iyo kaalinta ay dowladda Turkigu ka qaadanayso dagaalka adag ee lagu ciribtiraya argagixisada Shabaab. Safiirka dowladda Turkiga iyo xubnaha la socday ayaana ballan qaaday in ay qalab milatari oo cusuba ku taageeri doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena Ankara ay xoojinayso kaalinta ay ku leedahay dagaalka dowladda federaalka iyo shacabkeedu ay kula dagaalamayaan argagixisada. Sida aynu ka soo xigannay ilo xogogaal ah, Turkiga ayaa u ballan qaaday dhiggiisa Soomaaliya inuu bixin doono agab casriyaha oo ay ku howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo ka caawinaya inay jebiyaan kuna guulaystaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Waxaana lagu sheegay qalabka milatari ee Turkigu bixinayo mid aan horay loo keenin gudaha Soomaaliya, lana siinin ciidamada qalabka sida. Ilaa iyo hadda lama helin xog faahfaahsan oo muujinaysa nuucyada hubka cusub ee Turkigu uu sheegay inaan horay loo keenin gudaha Soomaaliya, haddase la bixinayo, balse xoguhu waxay tilmaamayaan in hubkani uu ka kooban yahay qalabyada ciidanka ee lagu xirayo nidaamka tiknolojiyadda ugu dambeeya ee Turkiga, waxaana qayb ka ah diyaaradaha dagaalka oo kaalin muhiim ah ku leh dagaalka lagu ciribtirayo Shabaab. Turkiga ayaa horay marar kala duwan dowladda federaalka u siiyey agab milatari oo iskugu jira hubka dhulka iyo kan cirka, waxaana sidoo kale uu ballan qaaday in dhowaan uu qalab cusub ku wareejin doono ciidamada badda ee Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan in ay sugaan amniga xeebaha waddanka, islamarkaana ay la dagaalamaan dembiyada ka dhaca badda ee ay ka mid yihiin burcadbadeednimada iyo xaalufinta sharci darrada ah. Sidoo kale dowladda Turkigu waxay ballan qaaday in ay markani kaalin ku yeelan doonto hogaaminta iyo istaraatiijiyadda dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay lagu arkay furimaha dagaalka ee ciidanka dowladdu ay isku hor fadhiyaan argagixisada saraakiil Turkiya ah oo samaynaya kormeer si ay khibrado muhiim ah ula wadaagaan saraakiisha xoogga dalka. Saraakiisha Turkiga ayaana la filayaa in ay fariisima ku yeeshaan furimaha dagaalka ee lagula dagaalamaya cadowga, halkaasoo ay ka bixin doonaan hagidda iyo istaraatiijiyadaha muhiimka ah oo ay ku kaalmaynayaan ciidamada xoogga dalka. Si gaara Turkigu waxa uu xoogga u saarayaa gobolka Shabeellada Dhexe oo la filayo in dhowaan uu ka bilaabo Turkigu dhismaha saldhigga hawada sare ee uu horay ugula heshiiyey dowladda federaalka. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, ayaa Turkiga uga mahad celiyey garab istaagga muuqda ee ay la dhinac taagan yihiin Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ay ka caawiyeen isbeddelka maanta ka muuqda dalka, maadaama ay tababareen ciidanka ugu badan ee u howlgala dowladda. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa danjire Alper Aktaş ka rajeeyey in dowladdiisu ay fursado kala siiso Soomaaliya, sida tababarka ciidamada iyo qalabeyntooda, si loo horumariyo dadaalada lagu xoojinayo amniga laguna ciribtirayo cadowga Shabaab. Turkigu waxa uu Soomaaliya ka gacan siiyaa dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaa sannadihii lasoo dhaafay xoogaystay cilaaqaadka ka dhexeeya labada dal. Ankara ayaa sahan baaris ah ku samaysay dhowaan shidaalka Soomaaliya, Iyadoo qandaraas la siiyey shirikadda Turkish Petroleum oo bilaabi doontaha inay soo saadho khayraadka shidaalka ee ku dihin gudaha Soomaaliya. Labada dal waxay sidoo kale 2024 wadagaleen heshiis dhinaca difaaca ah oo lagu xoojinayo awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhinacyada badda, biriga iyo cirka, taasoo Soomaaliya ay u aragto tallaabo wax u taraysa dib u soo celinta amniga iyo kala dambaynta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sidoo kale ku tilmaamay xidhiirka labada dal mid aan wax loo dhiga jirin, isaga oo aad ugu faanay saldhigga hawada sare oo ah kii ugu weynaa ee qaaradda Afrika oo laga dhisaya gobolka Shabeellada Dhexe ee deriska la ah caasimadda Muqdisho. Aan ku siqa qaybaha kale ee wararka ay heshay warbaahintu ayaa sheegayaha in garaadada iyo qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee maamulka Puntland inay bilaabeen dadaal la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaas oo xiisadoodu ay gaadhay meel aad u sarraysa. Qaar ka mida garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante iyo isimada Puntland, gaar ahaan kuwa ku jilibka ah Siciid Deni, ayaa hormuud u ah dadaal la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda labada maamul ee deriska iyo walaalaha ah, iyadoo si gaar ah looga hortegayo in gobolka Sanaag ay diriiri ku dhex marto labada maamul. Puntland waxay horay kaalin weyn ugu lahayd dagaalkii Somaliland looga saaray magaalada Laascaanood sannadkii 2023-kii. Hase ahaatee dib ayay ka kala boodeen labada dhinac, iyadoo Puntland ay ciidankeedii kala baxday jiidaha ay isku hor fadhiyaan Waqooyi Bari iyo Somaliland, ka gadaal markii uu Firdhiya la xirtay Villa Soomaaliya oo khilaafa sannada soo jiray oo adag uu kala dhexeeya Siciid Deni. Odayaal dhaqameedka isku howlay arrintani ayaana bilaabay kulamo ay ka wadaan magaalooyinka Laascaanood iyo Garawe, iyagoo ugu dambaynta doonayaha in ay ishor keenaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye, iyadoo hadda Puntland aysan aqoonsanayn jiritaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay ka hor timid. Cabdulqaadir Firdhiye oo xubin ka ah xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa Siciid Deni waxa uu arkaa mid liddi ku ah danihiisa, si gaara damaca uu ku raadinaya kursiga madaxtooyada Soomaaliya doorashooyinka soo aadan ee dalka. Hase ahaatee wararka aynu soo xigannay waxay sheegayaan in ujeedka ugu weyn ee dhexdhexaadintani ay tahay si looga fogaado xiisad colaadeed oo ka soo ifbaxaysaha gobolka Sanaag, halkaasoo labada maamul mid walba uu sheeganayo inay isagaa hoos tagto. Sida aynu ka helnay ilo xogogaal ah, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa u sheegay dhinacyada wada dadaalkani inuu dhankiisa diyaar u yahay sidii nabad iyo deris wanaag ay ugu wada noolaan lahaayeen labada maamul, islamarkaana shacabka loo walaalayn lahaa. Waa tahay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday Nadiifo Xasan Cabdulqaadir Cabdulle oo horay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranku ugu soo ogay dacwado culus oo la xidhiidha la shaqaynta argagixisada. Haweenaydani ayaa loo haystay kiis la xidhiidhaha ka mid ahaanshiyaha ururka argagixisada Shabaab, maalgelinta falal argagixiso iyo lacaga dhaqid sharci darra. Baaritaanada iyo caddaymaha uu xafiisku horgeeyey maxkamadda ayaa muujiyey in Nadiifu ay akoonkeeda marsiisay lacag gaaraysa $1,200,000, lacagtaas oo loo adeegsaday maalgelin argagixiso, lacag dhaqid iyo fulinta howlaha argagixisada, iyadoo lasoo raaciyey caddaymaha. Sida ay shaacisay xeer ilaalintu, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay haweenaydani 15 sano oo xabsiya iyo ganaax lacageed oo dhan $20,000. Sidoo kale maxkamadda ayaa go'aamisay in la baabi'iyo akoonnada ay leedahay Nadiifo Xasan Cabdulqaadir Cabdulle, islamarkaana lagu wareejiya dowladda wixii hanti ah ee ku jira akoommada. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka waxa uu caddaynayaa in ay ka go'an tahay la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqidda sharci darrada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa mar kale u digay cid kasta oo ku howlan falalka khatarta ee ka dhanka ah ammaanka iyo dowladnimada, kuwaasoo sharciga hor imaan doona cid kasta oo lagu qabto falalkaasi.
Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.